Inuu daba istaago.
Inaad maanta arrin yaraa wataa. Ninkaan lugaha saas u kala qalloocdeen waa nin Xawaadle ah. Adduunka qabiilku inuusan faa'iido lahayn aan kuu sheegayaa. Soomaaliya uu ku dhaawacmay, Soomaaliya uu ku dhaawacmay. Waa taliya Kaashi ninkii la dhihi jiray oo TikToka soo geli jiray oo wheelchairka ku socday. Ninkii lugihiisa saasna qaarka dambe oo dhan nafta waa ka dhacday.
Taliya Kaashaya?
Waa taliya Kaashi qofka saas noqday.
Ma taliya Kaashayga TikTok soo jiray?
Baa hooyada abeega qaad waxa lugaha saas u kala jeesto qaarka dambe oo dhan wuu ka dhintay.
Oo wiilka hore ninka goorma xabadda ku dhacda miyaa? Hore waa asagii
Waa wiilkii xabadda ku dhacda oo Turkiya la geen jiray, Malaysia uu joogaa, qaarkii dambe oo dhan wuu ka dhintay.
Inaa lillahi.
Inta hore nafta
Oo niyo kaali maxabad caadi ah ku dhacda mase xabadaha qolooyinka argixisada waxaas ama dagaalada?
Haddii xabadaha ku dhacay, xabadihii neerfaha ma aqaan xidid midhaa oo xagga lugaha ah, ninkii lugihii wheelchair oo iska saarnaa saasoo noqday. In adeer waxaa lagu leeyahay qabiilku inuusan waxba tarin. Ninkaas qofka hadlaa ma aragta?
In weligay baan islahayn oo macnaha qofka wax kasta ku dhici karaan, laakiin dee ninkaas
Maya, ninku waa xanuunsanaaba, waa la ogaaba ninka inuu dhaawacmay oo wheelchair uu ku socday oo caafimaad fiican ma marin, jirkiisii dhamaa waa dhintay. Se qofku markuu dhaawacayo sariirta maanta oo dhan iskaga jiifa ama joodariga wa uu dhabarku dhan dhabarku dhan biyaha galaya moogtaa.
Wuxuu u baahan yahay physical therapy u baahan yahay, ma garatay, socsocod iyo dhakhtar fiican oo treatment u sameeya.
Qaarkiisa qof dambe oo ka hadlaa ma aragto, qof xawaadlaa ka hadlaa ma aragto, qof Hawiye ama Hawiye ka hadlaa ma aragto. Marka nolosha lagu sheegaya iyo qabiilka
Hadda ninka xaggee yaallaa? Ilaahay caafiye.
Wuxuu yaallaa Malaysia, wuxuu yaallaa meel oo home care ay ku tuureen, uu iska dhex yaallaa.
Walaa xawla walaa quwwata. Ma sida u dhaamaan see home care loogu tuuraya? Ma wadamada ma dowladda ma fiisa ugu soo dhameeyaan wadamada dibadaha ma la geeyo oo si loo
Dowladda u dhaawacmay, qabiilka uu ka dhashay, dadkii Soomaaliyeed. Hal gabar oo la yidhaha SJ oo Majeerteena ah awalba wuxuu diri jirtay. Waa hal gabar, ma qof keligiisa qof maanta oo dhan wadi kara? Halkaasuu iska yaallaa, meeshaasuu iska yaallaa, qof ka hadlaaya male. Qof macnaha dhahaya war wiilkan arrintiisa ina adeer intaad nooshaha oo qilqiilisa.
Warniyo waa arrin mucjisaa bay igu noqotaba ninka hadda ka taliya kaa sheegi noo imaan jiray.
Ilaaba hooyada aabay qaad waa asaga inaad.
Inna lillahi. War qabiilka waxa waaye niyo, qabiilku faa'iido ma laha niyo. Qofka markuu caafimaadka qaba baa lagu leeyahay hebelow hore u soco, ma fahanti inaa
Qof ka hadlaya male, qof xawaadlaha ka hadlaya.
Laakiin dadku waa isdhaamaan xoogaa dee. Qofku qabiilkiis waxa laga yaabaa xoogaa waxyaalo badan inuu qabto marka qaarkood, laakiin ninkaan saas in loo dayacayo, wallahi loo dayaco ma ahayn arrintaas, sax ma ahanin.
Qof ka hadlaya ma jirtaan ku waxaan
Oo maba arkina maanta adiga kow igu ah inuu ninkaan macnaha dhaawac noqdo saas u silicsan yahay.
Haddaad fiidiyaashiisa daawatid aan ku nolosha dhan nacaysaa. Fiidiyaashiisa haddaad daawatid inaa adeer haddaad aragtid aan ku fiiri dhegahaas ma jeedaa, fiiri dhegahaas uma jeeda, xarigaas dhegaha ma jeedaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ay u noqdaan ku xarigaas dhagaha haddaad aragtid cunto ma cunaysid. Wuu iska yaalaa meel qofka warqaba ma jirto. TikTok buu imaan jiray, waxaa la dhihi jiray taliya Kaashaa la iskala dhihi jiray. Dowladdii way dayacdo oo ku dhaawacmay, dadka u dhaawacmanta waxba kuma qaban. Haddii dowladda ku dayacday xataa ninku reer malamaya waa nin Cali madaxweynaha oo Xawaadlaha reerkuu ka dhasha Xawaadlaha ah. See maanta nin laba nin oo habargidirana ani adi haddaan dhaawacno Ilaah naguma keeneen oo dhaawac halis oo aan galno, waxaa jirta reeraan ka dhalanay. Reerkaan ka dhashay markii ay wax ii qaban waayaan ama jufadeeda oo tolkoo dhan aan ka dhalatay wax ii qaban waayaan, waxaa jirta Habargidir oo dhan arrinta la dhex dhigaya. Habargidir hadday ka jirtaa waxaa la dhex dhigaya Hiraab, dadka Soomaaliya dhan la dhex dhigaya Soomaal oo magaca Soomaalinimo sheegta. Ninkaan dhinac kastaa loo dayacaan ku TikTokaa la imaana waxaan sheeganaa laandheerana laandheere.
Oo ninkaan haddii laga caawin karo at least oo dhakhtar ama fiican la geyn karo ama dee silaca uu ku jiro maaragtay dee wax laga qaban karo ama uu maaragtay hawshiisa hawl wax laga qaban kara tahay qofku ilaa hadduu maogtahay bareleys noqdo, macnaha hadduu jiro dee xanaano kale u baahan yahay, maaha qofka in la tuuro maogtahay ya xanaano kale u baahan yahay.
Abu ninkaan waa la tuuray.
Marka
Ninkaan anigu waxaa isra ninkaan Xawaadle maahana isra, aniga shakiya ugu jira. Wallaahi uu billahi tallahi xawaalaha aqaanay oo aan dariska ahayn oo Cali madaxweyne inuusan ninka ahayn shaki iga jiraa, shaki weyn
Ilaahay caafiyo niyo ninkaas. Waxa weye halal caawiyo Soomaalida, ninka caawiya, walaalayaal caawiya. Ninkaas nin dhalinyaro u ahaa. Waxa weeye dee hadday saas tahay hawshu waa sadaqa weeye, arrin qabiil iyo midna maaha. Qabiilku hadduu waxba kuu qaban waayo dee Soomaalinimadaada iyo islaamnimadaada inaad wax ku helisid, inaad wax ku heshid waa wax meesha ku jira, ma garanaysaa? Marka saaxiibkan taliyakaashiiniyo Ilaahay ha caafiyo, Rabbi subxaana watacaala Allah u yasira amuuraha. Wallaahi arrintaas aadaan uga xumaada saaxiib, aad iyo aad.
Wallaahi haddaa aragtidan kur fiiri fiiri qolalka waaweyn oo dhan wax ka hadlaya ma jirto. Wuu bololaan kur asaga dhan wuu bololay, wuu bololay. Fiiri gaariga hadda aa maanta wadidoo taraaga haddaa
Hooyadiinni wasabila quality-ga weligiin Galmudug madaxweyne kama noqonina. Hal maraa Soomaaliya inta wax laydin soo dhoodhoobay guri cariishaanad ku dhamaysateen, calanka Soomaaliya hataa ceebaysan meel xuno guriga filla xuno aad adigu samaysateen oo xuno cariishaad hor dhisateen asaad tirahdeen Meeshaana Soomaaliya laga maamula asa dunida inta tombir ku fiiriya, saasa inta loo fiiriya la
Cayr markaan leeyahay maalin walba i dhegeysta, markaan leeyahay cayr maalin walba i dhegeysta, in maanta la yidhaha ukuna cayr dabada iska gelshaan, in la yidhaha cayr sagaarada carabiga ku hadashaa, in geed aan kitaabo la fuulno, inaan dhahno magaalada markaan soo gelayno dhuusada lama soo geli karo, in maanta ninkan uu yidhaa istaagga isku wastiin, wax noo dhiman male, wax noo dhiman malahan kuwa cayr meesha u dambaysaa maanta lana gaarsiiyey inuu wiilkaas Abgaala uu yidhaa cayr laba baaldiyo kuna dabada iska gelshaan, istaagga isku wasaan, waa tala xumadeenna. Ha, wiilkaas wuuna waaninaya, wax ceeba maaha, waa waano dhibaatada cayr oo arkay iyo dhibka. Ha, dhibka cayr dhexdanada waxaan isku jirta, mid walba qol yaroo ku xiran yahay, il yaroo saasan, mid walba qol ku xiran yahay, ilow lahay ama lugu lahay ama gacmo lahay, saas qol ugu jiraa. Ha, aniga ma ii jeediin, aniga cayr iyo ciidda kurtigana il iyo luga iyo gacmaha saasaan ku wada haynaa. Aniga ma ii jeediin, aniga cayr iyo ciiddaan ahay kurtigana. Hadda waa run, tala ma lihin, dad talala ma lihin. Waxaa nagula caynaya waa tala xumada. Ha, Sacad way isdhegeystaan, gowsa isku riixaan, Saleebaankana way isdhegeystaan, cusuriyin waa Saleebaanka waa isdhegeystaan. Sacadku niman cusuriyana maaha, laakiin waa dad tala leh. Saruurku waa isdhegeystaan, sifaadlaha waa isdhegeystaan, Abgaal iyo Mursana waa isdhegeystaan, Duduble iyo Sheeqaal. Annaga yaan dhegeysanaa cayr marka dad wada waalan oo eeye camla wey. Maanta inuu wiilkaas nacaayo, annagaa isku jirrabna, annagaa isku jirrabna. Ha, maha salaad ma ahana, cayr meelay xilka hayaan ma jirto, iyo midka xunka reer Liibaano hodanka ah guddoomiyaha, wax kaloo meesha yaal male. Ha, yaa aan qof cayr oo xil haaya ma jirto. Kurtiganaga washmaanaa noqona. Ha, kurtiganaga haddaan nahay cayr washmaanaana. Ha, Sacadaan u shaqaynaa, Abgaalaan u shaqaynaa, mar Saleebaanaan u shaqaynaa, annagoo xil qabanayna ma jirto. Abgaalna waa xaasideen waagu Cabdiqaasim madaxweynaha noqday, Muuse Suudi oo ah waxaa dowladda kala diray. Ha, cayrka lagu sheegaya Sacada u shaqeeyaan iyo yarka xunka quurquur. Ha, Abgaal moogta Qoorqoor ma karaan ciddaan Abgaala hadalku war hadda annagoo dhan washman maana. Iimaanka beele inuu maanta ninka Wacayslaan ugu dhiiqaysto uu yidhaa ukun dabada iska gelsha. Abgaal waxaa isleedahay jireer jireer miyaa hadalkooda leeyihin. Ha, qoorqooray maqleen alla wixii ma karaan moogta quurquur. Ilaah baa inugu dhaashay marka cayr taladeenoo dhan inaan Sacad daba soconno, inaan Saleebaan daba soconno, inaan Abgaal daba soconno ma ahane tayo kale ma lihin. Ha, cayr iyo ciidda, wallaahi bilah maanta ninkaasna caayo waa ku saxan yahay. Ha, waa kan fiirsha suu noo caaya fiirsha. Ilaah baa inugu dhaashay suuna cayr wuxuu ku leeyahay istaagga isku wasaan, reerka cayra istaagga isku wasaan uu leeyahay. Dhegeysta, nacalaa aabihin ku yaal.
Aragta bal fiiri cidda cuquba, cuquba haddaad rabtid waa kuwaana. Gabadhii kale hadda haniyeed mogeed oo Maraykanka way jirta. Ilaahay baan kugu dharsha, balka waran, bal ka waran cuqubada ciddaan haysato cayra ee inkaarta Ilaahay ku riday. War waxaan ciddaan niyo waryaa istaagga maa isku wastaan cayrow?
Ya.
Cayrow ma
Laa ilaaha ila Allah, weligay naag istaag kuma wasin. Maxay tahay cayrkaa le istaag wax ku wasaan? Maxaa sariiraha noo diida anaga macala beestinana ma geedaha saarana? Maxaa sariiraha noo diida iyo inaan maaragtay aan fadhiga iyo sariiraha aan wax ku goosana? Maxay tahay istaaggaan la isku cunayo? Cayr istaag wax ku cunaya maba jirtaba, rumaatigaas maba nihin be. Dad waxaana furin jooga lagu shaqaysto ciidan ah magaalana. Marka anaga istaag wax ku cunayno, istaaggan wax lagu cunayo xaguu ka keenay ninkan Abgaal? Ha, muufada markuu soo cuno wuxuu rabo ku hadlayaa. Muufuu ka soo dhergay iyo muxug iyo balaayuu ka soo dhergay, wuxuu ku leeyahay cayr istaagga isku cunaa. Istaagga marka wax ku cunaya magaalaan sariir ma taalla miya? Ha, ma Faransiis maana yow yaa ninka Soomaaliya naag istaag wax ku cuna? Annagoo dhan jikin xunoo lugaha la taaganayo, calool xuna u malayso tubo ilaa sariir la geeya ma ahane meel istaag wax ku cuni kara. Sooma aragta saasay caloosha isu saaranta. Ninka Soomaaliga, naagta Soomaaliya caloosha turisa u malaysaa, cuntada ma yaqaanaa, meel dheera laga cunaa, calool xunoo buufinaa saa isku saaran. Yaa istaag wax ku cuni kara? Ha, sariiraha xunka jimbaarta isla aadaane. Maxay tahay cayrkan le istaag wax ku cunaa? War ma anigii yaa yaaba mise dadka waxbaa noo sheegaya? Ninkan Abgaal waxaan xaguu ka keenay? Bal dhegeysta wuxuu ninkan ka hadlaayo, bal Ilaah baan ugu dhaashay dhegeysta.
Maaragta bal fiiri cidda cuquba, cuquba haddaad rabtid waa kuwaana. Gabadhii kale hadda haniyeed ma ee inkaarta Ilaahay ku riday. Waryaa istaagga maa isku wastaan cayrow?
Wallaahi bilaan istaag isku cunin, wallaahi oo bilaa tolaa qof cayr istaag inuu waxba ku cunin. Istaag waxba kuma cunno anaga, istaag waxba kuma cunno. Toddoba qasnadood iyo boosh nin wato maanta oo dhan ciidan ah oo maanta oo dhan lugaynayo daalan, istaag lugaan ku istaagnaba ma lihinba anaga. Ha, wax aan istaag wax ku cunno male, gaala maana anaga. Reerkii dhammaa cayr magaciisu halaynaya, wuxuu ku leeyahay gaala wax ma istaagga ma wax ku cuntin. Wax aan istaag wax ku cunno male. Guriganaga sariiro mala miya? Cayrku gaajo miyaana marka? Reerka cayra sariiro mala miya? Maxay tahay ninkaan uu leeyahay istaagga wax ku cuntiin? War dhaqanka noocaana maxay tahay? Sidee qof cayr loo dhihi karaa istaagga wax ku cuntaa? Maxay tahay istaagga wax lagu cunaayo? Quurquur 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 uu yidhi Abgaalo jiro quurquur.
Alla hooyoy maanta.
Waraa iyagu Gurceelo maanta waa qoysanaysaa, maxay tahay waxaani balaaya ku qaatay cunta ka dhacdee kaar waa qabtaa.
Ninkii abgaalka intuu soo fariistay wuxuu ku leeyahay abgaalka ma karaan moogta Qoorqoor quurquur ay leeyihiin, jareera u malaysaa se u hadlaya quurquur kaadi ay ka timi maanta.
Abgaalka anaa u sheegay in guurguur la dhaho. Hadda kahor naag baa timaaday oo hadda kahor naag baa timaaday oo jareera. Naag waxaa timid Afrikadaas ka timid, ma garat, madaxtooyada oo maxaa la dhahay Galmudug, ma garat. Marka naagtii ma karto Qoorqoor moogto taangiyo balaasta inta guurguur bay tiri, ma garat. Marka abgaalku ereyada eeday xifdiyeen, ma garat. Anaa habar girta xaggaa isku xifaalanaysa, nacala shaydaanku yaa.
Inaada dhulkuu naga taagay wuxuu yidhi ninkaan yidhaahdo shit boy cayrka istaagga isku cunaan wey. Istaagga isku cunaan. Marka horta wuu noo dhameeyey, waxaa ka xanaajina wuxuu arkay Naasirkii ila dhashoo daba taagan, Farmaajo daba taagan oo arkay weligood cayrka washmaani ahaayeen uu yidhi.
Anugu waa la yaaba moogtahay, ilaa aniga waxay tidhi ninkan naaguma iska kaftamahayaa meelahan waxa weeye Gurceel, ilaa baasha waaba serious ba, Farmaajo si caadi ah u taageersatiini.
Ina adeer, anigu runtaa kuu sheegayaa, dadkan cayr la yidhaha sacadow ha isku halaynina, flip flop baan anagoo dhan.
Bismillaahi raxmaan.
Fiiri dad go'aan, fiiri maraa dhiiqaysatay oo aad daaroodka isku dirtay inaad marlabaad daba socotid, maxay tahay waagi horeba inaad dadka si Soomaalnimo ula socotay.
Maya, magaciisi fiiri hadda ninkaas in adeerkeena way kuleeyo, maasha Allah, laakiin shalay waxaa lagu eedeynaya, anugu horta ma joogin dhinacyada daaroodka waxay ku eedeynayeen, ma garanaysaaye, Farmaajo wax ka qoray, Farmaajo nebcaa. Marka waxaan aamini waayey ninkii oo macnaha qabiil ahaanta weliba saas macnaha looga hor yimid inuu dee Farmaajo oo maanta macnaha.